Naabal soco, naabal soco saaka waxa naabari.
Waryahay, Waa dox biyo mareene.
Bari aanad lahayn baa kaasoo naabal soco bal hayo wada excel baa tiba saake. Bal soco inaa aragtaa ku daawade. Wallahi ma soco inaa naabal soco. Naya dee barida Columbus may muuqan jirin walaalay, halkan waxaad noqotay wixii digud cur joogtay. Bal soco bal.
Hadda ma duubeysaa?
Midna ogaada, nolosha laba qofood oo isjecel ama laba qofood oo isqabta ama laba qofood oo wax ah un yaan laisku dhexgalin. Haddii laisku dhexgala, dadka waalanayo waa adinka dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, habeen wanaagsan, afur wanaagsan, suxuur wanaagsan, wax walba ku taa wanaagsan. Muuqaalkan xilliga daawanayso. Okay, un alxamdulilah rabbil caalamiin. Magaaladeena hadda xoogaa waxaa waaye sidii hore iyo cabsidii hore way dhaantaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Inkastoo weli xal aan laga gaarin, ciidamadii isoo fadhiyay inaan la kala qaadayo dadkii inay gurigooda kusoo laabtaan. Okay, Ilahay waxaan ka baryanaa Ilaahay in uu nabad inoogu dhameeyo. Markii laga soo tago muuqaalka waa soo aragteen. Un nin weyn markuu hadlayo waxaa wanaagsan inuu waxa uu ku hadlo, ama nin weyn markuu wax sheegayo waxaa wanaagsan inuu wax qurux badan u sheego ama uu ku hadlo. Un maanta waad aragteen Safiyo iyo abwaanka wixii dhexmaray, aflagaadadii dhacday iyo sida la kala noqday. Videoga u dambeeyay xitaa si xun baa la yiri, wixii la sameyn kara baa la sameeyey. Then haddana waa kaa videogu isigoo dhammaystiran, ayagoo baashaalaya, gadaal u soco, hor u soco, saanyeel, inta ka dhac. Horta anaga ma nihi dad lagu ciyaaro, anaga ma nihi dad lagu dhiildhiilo, anaga ma nihi dad oo meesha la rabo loo wareejiyo. War waxaan waa social media. Soomaaliya haddii aan nahay, wax khaldan aan ka fahamsannahay. Midna ogaada, nolosha laba qofood oo isjecel ama laba qofood oo isqabta ama laba qofood oo wax ah un yaan laisku dhexgalin. Haddii laisku dhexgala, dadka waalanayo waa adinka, dadka si naqanayo waa adinka. Mar weliba waan idiin sheegaan, waxaan idin dhahaa, haddii aad rabto noloshaada inaad straight ku socoto, laba qof oo isjecel khilaafkooda haddii aad ogaato, si walaaltinimo ku jirto u dhexgal, xali. Haddii aad xali karin, labadoodba ka aamus. Laba qof oo isqabta kadalik, laba qof oo xiriir ka dhexeeya kadalik, laba qof oo si ah yaan laisku dhexgalin. Haddii laisku dhexgalo, waxaa dhacaysa dhibaatada hadda dhacday oo aad ujeedaan maanta videogan. Qof waliba oo TikTok ha naqato, YouTube ha naqato, meel kasto, Facebook ha naqato, meel kasta dadku waxay taagan yihiin meeshaan ku yabnaan fadhinaa. War waxaan anagu wax haraayo waay, wax baxaya ma ahan. Safiyo waqtigeeda way soo qaadatay, ninkaa waqtigiisa wuu soo qaatay. Bal adinka waay marka dadka maanta raba in nolosha wadaagaan. Waxaad arkaysaa laba qof oo isjecel, khilaaf maanta khilaaf ma dhammaanayo ilaa labadood midkood oo godgalaa. Khilaaf ma dhammaanayo. Laba qof oo isqabta ha naqato, laba qof oo xiriir ka dhexeysa ha naqato, laba qof oo saaxiib ha naqato, only noloshu khilaaf la-aan ma naqanayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay khilaafka si loo maareeyo baa jirta. Khilaafka maanta labada qofood mid hadduu xanaaqo, midka kale waa inuu dejiyaa. Mid hadduu si naqdo, midka kale waa inuu dejiyaa. Laakiin labadoodu maanta hadday isla xanaaqaan, meeshaas wax qurux badnaanaya ama wax soconaya ma jiro. Annaga dhan maanta xiriiraan leenahay, qof aan xiriir lahayn ma jiro. Haddana xiriirka maanta annaga aan leenahay un kulligeen waan iska warqabnaa, waa mid dagaal ku dhisan, waa mid buuq ku dhisan, waa mid qaylo ku dhisan. Sidaasay taana buuq weliba, qaylo weliba iyo khilaaf weliba yimaada, qof weliba waxaa la weyn waxyaabaha ka dhexeeya. Khilaaf wuu dhamaanaa, buuq wuu dhamaanaa, qaylo way dhamaanay, laakiin jacaylka iyo xiriirka iyo nolosha ma dhamaanayo. Hadda Safiyo Tusmo waad aragteen, ninkaad waa aragteen, saa rabtaan, saa rabnaan yeelnay, waxaa rabnaa ku sameynay, waa aflagaadeynay, wax allaala waxaan doonaan dhaanay, waxba ma aan u reeban. Sidaas ay tahay haddana maanta waa kana ayagii baan iska keedhow, ayagii baa isla jooga, ayagii baa waqti qaadanaya, ayagii baa wax ah. Waxay nala soo fariisteen waa prank-i waxyaabo loo qaatayna. Horta maanta dumarkeena Soomaaliyeed waa feer qaloocan baa laga sameeyey. Maanta iyadoo toosana waxaa arkaysaa iyadoo qaloocan, fahamti? Haddana iyadoo qaloocana waxaa arkaysa iyadoo toosan. Ma ahan haddana anaga inaan maanta aan dhehayna Safiya waa qof xun, laakiin dumarow please, dumarow please, haddii aad maseertaan ama haddii aad wax dareentaan, ka adkaada noloshiina, noloshiina xakameeya, noloshiina waqti siiya, noloshiina ogaada. Waxaan arkay gabdho fara badan oo masiir dartooda wax yar ay sameeyeen ayay noloshoodu idil ku beerdareen. War ninka ragga ah maanta, anaa run idin sheegaa gabdho idaawada, ninka ragga maanta wax weliba uu kugu dulqaadanaa. Laakiin haddii aad maseerto oo aad nin ku colaadiso ama aad nin aad kula xifaaltanto, haddii baraaka jecel weliba uu kuu qabay, meeshaas ayaad uga eg tahay. Hadda iyo alfaxmaal inaad kasoo bilowdo, inaad nin kala raadiso, inaad waxyaabo kala samayso, kuuma qurux badna. Markaad xanaaqsan tahay, xanaaqu waa daqiiqad, caradu waa isla daqiiqad, laakiin noloshu waa wax aad iyo aad u weyn oo maanta aanan la heli karin. Waa xanaaqaa, waa qaylinaa, waa dagaalama.
Waxaasoo dhan waa yar, way dhammaanayaan, laakiin xiriirka iyo jacaylka ma ahan mid dhammaanaya. Waa midka Safiya Tusmo ee la aamusi la-dahay oo mar weliba ay usoo hadlayso, ay wax u raadinayso, ay dhib u raadinayso. Saasay tahayna ma necbana oo neceb uma qabto ninkan, laakiin way jeceshahay. Marka waxaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee youtuberada ah, ha noqdo dumar, ha noqdo rag, ha noqdo qof weyn, ha noqdo qof yar, un maanta weligiina iyo qof waliba muuqaalkaan daawanayo, weligiina maanta laba qof oo isjecel idinma dhahay, xataa laba isqabticiya, laba qof oo isjecel maanta aada ogtihiin jeceyl dhaba inuu ka dhexeeyo, walaalayaalow yaan laisku dhexgalin. Wallaahi billahi, qofka ku ceeboowayo waa adinka, qofka dhibka soo gaarayo waa adinka. War wax weliba isku sameynayaan, khilaaf weliba dhexdooda imaanayo, laakiin marnaba ha sugin inay kala dhammaadaan oo aada maqasho heblow xiriir kale uu leeyahay, heblaayo xiriir kale leedahay. Goormaa maqle? Waa markii ay sameeyaan ficilo oo wiilkana gabarh kale soo wato, gabadhuna ay wiil kale soo wadato. Meeshaas waxaa ku jabay hadda jaceyl dhab ah oo labadaas ka dhexeeya. Hadda labada qof ay soo kala wateen waxaa u bilaabanaysaa nolol dhalanteed ah oo aanan waxba ka jirin. Intaasoo dhan intay imaanin, marka waxaa laydinka rabaa inaad digtoonaataan, waxaa laydinka rabaa inaad dhex galin. Haddii aad dhex galaysaan xitaa hala xaliyo, walaalay saan waaye, walaalow saan waaye, laakiin iska dhaaf. Waxaan marka hore makuu ficnaa, saan makuu ahayn, beri waa kugu sheekaysanaya. Wallahi billahi anaa ku dhahay heblo waxay dhahay mataqaanaa saan waa heblaayo, heblaayo maxay i tiri, saan i tiri. Dadka jabaayo oo caawoowaayna waan adinka un alxaq min sadaq un. Wax waliba waxaa ka wanaagsan in wanaagga toosan la qaado. Un maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Maanta waa adduunyo, biri waa aakhiro. Intaasoo keliya waa inaad ogaataan. Safiya Tusmo iyo un ogaada, anaga oon idinku xirannahay, anaga oon idin daawana, anaga role model aan u tihiin. Marka haddii waxyaabo xun aad samaysaan ama waxyaabo xun xun oo adinka aad maagteen aad samaysaan, ma ahan wax idin qurux badan. Aada iyo aad baan idin jecelnahay. Please, waxaan mar dambe aysan soo laabanin. Un hadday soo laabtaanna meesheedii waaye. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ay daawanaysa, ha laga digtoonaado. Un yaa la dhihin fiiri, maanta Soomaali anaga waxaan nahay aarsi wax la dhahayo naqaana. Horta aarsiga wax la dhahayo nolosha maku dhismayso. Maanta qofka aada ogin oo ku dhibaateeyey, dhibaato xun kuu geystay, haddana waa inaad hore ugu socotaa. Waa aarsiga ugu wanaagsan qofka bini aadamka uu sameyn karo. Laakiin maanta adigoo wax sameynin oo maanta dhan inta kagadiisaan u yeel, haddii aad qofka aarsato, adiga qofkaas isku dambi baa tihiin oo isla meeshii baa tihiin. Marka waxaan idin leeyahay daawadayaal, yaan la aarsanin, hala tanaasulo, horay ha loo socdo. Muhiimadda waa intaa, horay ha loo socdo. Qofkaan maku dhibaateeyey, qofkaan maku xumeeyey, haa, horay uu socdo, ha ka aarsanin. Haddii aad ka aarsato, adiga asiga baa lamid tahay. Laakiin haddii aad ka aarsanin oo hore aad ugu socoto, alxamdulilah rabbil caalamiin. Noloshu horay jirta ee noloshu gadaal ma jirto. Dadka isjecel waxaan Alla ka baryaa inay Ilaahay isku xalliyo. Dadka isqaba waxaan Alla ka baryaa Ilaahay inuu isku xalliyo. Un maanta adinka baa is asturi karaa. Maanta ani funaanadan aawato waa xaaskeyga, mise qofka aniga xiriirkeyga la dhexeeya, mise qofka aniga aan jeclahay iidan ay jecel. Maanta funaanadan aan wato waa iidan, diraca ee wadatana maanta waa aniga. Inaan ma laga yaabo maanta inaan xumaanteeda faafiyo, si waliba ay u xun tahay oo wax waliba ay ii geysato, si waliba iila dhaqanto, ma aha inaan xumeyn karo. Iyadana sidoo kale ma aha inaan xumeyn karto. Jecelka dhabta ee la sheego waa midkaas, laakiin ma ahan ani maanta waa i xumaysay, anna waa xumeyna, ani maanta waa i xumeeye, ana maanta waa xumeyna. Ma qurux badna. Mid kale waxaa raba halkan inaan kaga digo ama aan baaq ugu diro gabdhaha TikToka ee isqaawinaya ee niikinaya. Hal gabar oo TikToka oo isqaawiso oo niikisa, meherkeeda ma maqasho? Adaan ku weydiinaa, meherkeeda heblaayo waa la guursaday, meherkeeda ma maqasho? Khudbasiro ma ahaya oo laiskaga baashaalayo, ma rabo. Heblaayo waa la mehersaday oo meher xalaal ahee gashay oo qof oo ma jirto. Sabahay u jira mataqaanaa? Nin rabaayo ma jiro. Maanta nin waliboo xun ama nin waliboo saqajaan ah ma rabo gabar qaaban ama gabar niikanaysa. Marka abaayo, waxaan ku leeyahay noloshaada adaa ilaali karo, noloshaada adaa waardiyey karo, noloshaadana adaa in qabiltu nin raga ah oo kuusoo gogolgalo adaa sameyn karo. Sidee ku samayn kartaa? Waa inaad asturan tahay. Social media waa la wada isticmaalaa, waa lagu wada jiraa, waa la ishukaansadaa, laakiin waxyaabaha adinka aad sameynaysaan waxyaabaha qurux badan maaha. Nimanku indhaha bay idinku nuursanayaan, waa idinku nafisayaan only, laakiin mustaqbal idinkama rabaan. Adi maxay kuu tartay?
Waa liisoo furay aniga, waa niikina. War ninka ku soo furay ma og tahay haddii aad niikiso inuu kaa duceysana uu dhahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin? Marka un waxaan idin leeyahay inaad ogaataan waxyaabaha noloshiina ku saabsan. Anaga walaalahina tihiin, aad baan idin jecelnahay. Haddaa xuntihiin iyo haddaa santihiin ba anaga waan idin wadana. Waxaa wanaagsan marka inaad xumaha ka digtoonaataan un inaan laiska aarsanin. Haddii la kala tagay xitaa waddo wanaagsan in lagu kala tago, beri markii laiska soo horbaxo in la islaami karo. Mid kale idinkaga baaqayo waxay tahay, baaqa idinkugu diraayo un, wax idinka dhexeeya waa wax qoto dheer oo fog oo muddo aad soo ilaalinayseen iyo idinka burburin. Intaas baan idin leeyahay. Dhammaantiin aad baan idin jecelnahay. Muuqaalka xiga intaan iskugu iman doono waxaan idinkaga tegaynaa intaas. Hadda la soo joogtana daawanaysay dee aad iyo aad baan kugu mahad celinayna, aad iyo aad baan kugu jecelnahay. Un aan isla socon, aan iswalaashana, aana iswaanino. Muuqaalka xiga intaan iskugu iman doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.